Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen duqa cusub ee magaalada Beledweyne iyo duqii hore ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdi Baadil.
Duqa cusub ee magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa maanta si rasmi ah xil kula wareegay kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa goobjoog ku ahaa maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeynta waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay, waxayna soo dhoweeyeen duqa cusub ee magaalada Beledweyne.
Waxaan soo dhaweynaynaa duqa magaalada cusub, waxaana sagootinaynaa duqii hore ee magaalada. Aad iyo aad ayaan uga hambalaynaynaa duqa cusub oo dhallinyarada oo dadku yaqaanaan oo magaalada Beledweyne ka soo shaqeeyey, heer degmo iyo heer gobolba ka soo shaqeeyey.
Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa xafladdan in uu joogo duqii hore, laakiin ma dhicin, nasiib darro. Xil macnaha mas-uul waa loo magacaabi karaa, waana laga qaadi karaa. Shalay wuxuu ku yimid dekareeto, maantana waxaa timid dekareeto kalo. Marka inuu xafladda joogo oo xilka wareejiyaa muhiim.
Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaaga haddii la ogolaado. Duqa cusub waa noocee? Duqa magaalada cusub waa noocee? Wuxuu ka mid ahaa ururkii dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, saraakiishii ugu saraysay.
Wax farxad leh ayaa ka socda maanta meeshaan, waana heerkii loogu talagalay ee dowladnimadu meeshii ugu fiicneeday maraysaa. Sida aan ognahay, waxaa jiray muddooyin fara badan siyaasaddu waxay soo daala dhacdaba. Heerka maanta aan taaganna waa heerka ugu fiicnaa in qof xil laga qaado, qofna loo dhiibo.
Xil wareejinta labada maayar, maayarkii hore iyo maayarkan maanta dambe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay soo magacowday, mudana Qadar Xasan Afrax, waan soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn gacmo furan. Waxaan kala shaqayn doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo dhinaca amniga.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay duqa cusub ee magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax, wuxuuna sheegay in ka dowlad hoose ka ahaan ay kaalin buuxda ay ka qaadan doonaan sidii ay bilicda magaalada Beledweyne ay u soo celin lahaayeen. Waxaana xusud mudan in uu goobtu ka maqnaa duqii hore ee magaalada Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax, wuxuuna kasoo horjeestay xilka qaadis ay dhowaan ku sameysay wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle.
Sidaan wada ogsoonnahay, shacabka magaalada Beledweyne waxay soo mareen dhibaatooyin aad u tiro badan, haddii ay ahaayeen colaado soo jeedeen oo jahliya, sidoo kaleeto amni darro ciidamada nabaddiidka iyagana ay sababeen, sidoo kaleeto dhibaatooyin rabaaniya haddii aa lahaayeen biibaxo, haddii aa lahaayeen abaaro. Intaas dhammaan waxaan uga gudbi karnaa si wada jira, iskaashi. Hadda magaalada cid u maqan male, haddaan annaga isku tashan, cid in noo tashatay wax noo qabanaysa ma jirto. Xafiiskan dowladda hoose ama duqa magaalada Beledweyne intaan ku shaqaynayo, waxaan ku shaqayn doonaa isla tashi iyo wadajir. Waxaan rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo oo uu ii saamaxo inaan ka shaqeeyo soo celinta bilicda magaalada, sidoo kaleeto waxbarashada inaan ku soo daro.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maslax, wuxuuna tilmaamay in haddii uu maqan yahay duqii hore ee magaalada Beledweyne in ka maamul ahaan ay waajib ku tahay in duqi cusub ay xil ku wareejiyaan.
Duqa cusub si uu u guto shaqadiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad markhaatiga la noqotaan dhammaan mas-uuliyiinta garbahayga taagan, oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga, oo ay ka mid yihiin maamulkii gobolka, oo ay ka mid yihiin wasiiradii, xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan xilkii laga bilaabo maanta duqa degmada Beledweyne shaqadii laga rabay dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka u idmadeen aan ku wareejinayaa Qadar Xasan Afrax. Waxaan jeclaan lahaa inuu shaqadiisa u guto sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.